Munaasibadda Ciidalfidriga awgeed ayaa dadweynaha reer Boorama waxa ay isku hambalyeynayeen inay sanadkan sanadkiisa ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo. Waxaana ay dadweynuhu ay daadahaynayeen carruurtii ay dhaleen oo ku labisnaa dhar aad u quruxsan oo bilicsan oo loogu talagalay munaasibadda ciidda, iyagoo adeegsanaya qalabka loogu talagalay inay carruuruhu ku ciyaaraan. Haddaba dadweynaha reer Boorama oo munaasibadda Ciidalfidriga awgeed u hambalyeynaya ehelkooda, madaxdooda iyo cid kasta oo ay jecel yihiin, waxa ay yidhaahdeen:
Ummadahaas muslimiinta meel kastay joogaanba waxaan dirayaa ciid mubaarak. Wixii garanaya magacayga iyo cid kastaba garanaysa.
Dhammaan qoyskeyga, qaraabadayda iyo asxaabtayda meeshay doon meel kastay joogaanba, waxaan khaasatan aan u dirayaa hooyaday Saare Xasan Boqorre, walaalahay.
Dhammaan ummadda muslimiinta meel ay joogaanba. Marka labaad waxaan salaamayaa faamiligayga. Marka saddexaad waxaan salaamayaa asxaabtayda.
Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah caalamku meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan shacabweynaha reer Somaliland.
Daafaha dunida ku nool waxaan leenahay Ciid Alfidri awgeed waxaan leenahay asalaamu calaykum.
Xaggan waxaan ka salaamayaa qaraabadayda, asxaabtayda, dhammaan muslimiinta adduunka meel kastay ka joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Keyguna aad buu kaxsan yahay. Halkanna waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa qaaliga.
Ilaahay sanadda sanadeeda bashbash waraqayna u gaadhsiiyo. Kulla caam wa antum bikhair.
Siyaad, farxad xooggan baa kaa muuqata munaasibadda Ciidulfidriga. Waxaa ku lifaaqan munaasibaddii 26-ka Juun oo ah maalintii gumaysiga ay xornimada ka qaadatay Somaliland. Maxaad ka xusuusan tahay xornimadii iyo halgankii loo soo galay 26-ka Juun?
Aad iyo aad, Caafi, aad baad mahadsan tahay. Waxaan ka xasuustaa halgankii dheeraa ee la galay, suugaantii faraha badneed ee la qaadi jiray, nasiib halgankii la helay iyo gobonnimadii la helay, innagoonan midhaheedii maalin baa nasiib ayaa inaga luntay. Bilaa shuruud baynu iskugu dhiibnay walaalaheen Soomaaliya. Dhibaato badanna way naga soo gaadhay, alxamdulilaah.
Santa weriye Abukar Xasan Caafi, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya sida qiimaha leh telefishinka Jamhuuriyadda Somaliland aad noogu marti qaaday annagoo joogna hoteelka Sow ee magaalada Boorame. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan leeyahay shacabka ummadda Somaliland meel kastoo ay joogeenba ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Xalay tole ka soo ambabaxnay Hargeysa una soo ciid tagnay gobolka Awdal. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa TV-ga qaranka oo gobolka Awdal uu madaxda ka yahay Abakar Xasan Caafi. Aad iyo aad baan u salaamaya, labadeeda xaas baan salaamaya.
Waxaan leeyahay kullu ciid waantum bikhayr. Waxaan ummadda islaamka meel walba oo joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidda ciideeda farxad iyo bishaare iyo bashbash ku gaadha.
Markay noqoto madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo ummadda Somaliland, gaar ahaan kuwan ku nool gobolka Awdal, dhallinyartaa ciidaysa, waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Saaxiibkii Caafina waxaan leeyahay ciyaalkiisana ambaliyo, ciid wanaagsan.
Ummadda reer Somaliland ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa Allah ina gaadhsiiyo. Waxa weeye nabadgelyadaana Allah inoogu wado. Waxa weeye roob khayr qabana Allah ina siiyo.
Waxaan kaloo salaamayaa Somaliland dhammaanteed, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, xildhibaanada.
Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan meel kastay ku nool yihiin, haddaan nahay xisbiga Kulmiye, waxaannu leenahay waxaad ku ciidaan bashbash iyo barwaaqo
iyo aad ayaan ugu faraxsannahay maanta ciidda, iyadoo carruurta iyo ciroolaha iyo dhammaan aad loo dabaaldegayo oon muddo bila soo soomanayn. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Dhamaatay maantana aynu ciiddii weyneed ee Ciidulfitri u dabaaldegayno. Waxaan jeclahay halkan inaan ka salaamo dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka mudane Cabdiraxmaan Siilici. Waxaan kaloo xaggan hambalyo ugu dirayaa saddex xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan howlgallada ka soo qaybgala hoteelka Saw.
Munaasibada kala duwan ayaan ku jirnaa, Hotel Saw ayaan ku suganahay munaasibadda Ciidulfidriga awgeed. Waa mulkiilihii Hotel Saw, Abiib Jibriil. Abiib Jibriil, munaasibadaha kala duwan ee isbiirsaday 26-ka Juun iyo Ciidulfidriga, maxaad u diraysaa ummadaha muslimiinta iyo asxaabtaada, dadka aad jeceshahay?
Dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ha joogtay waxaan leeyahay ciid mubaarak, khaasatanna ummadda Somaliland meel walbay joogto waxaan leeyahay ciid mubaarak.
U diray marka koowaad hooyaday, aabbahay, Labaad waxaan hambalyo dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan.
Dhammaan dadka muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Marka koowaad waxaan halkan ka salaamayaa waalidiinteeda, carruurteeda, xaaskayga.
Khayr dhammaan waxaan leeyahay ummadda islaamku meel kastay joogaanba, ciiddaa ciiddeeda Ilaahay nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Maalin farxado ciida, taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan waxaan guud ahaan u dirayaa ummadda reer Somaliland ciidan Ciidulfidriga.
Ummadda muslimiinta meel kastay ku nooshahay, aad baanu u ciidnay, waanu faraxsannahay, maasha Allah, aad baanu faraxsannahay.
Meel kastay joogaan. Waxaa kaloo aad u salaamaya dhammaan hooyada iyo aabbahay, faamilkayga, dhammaan asxaabtayda.
Khadiijo Maxamuud Nuur uu ku xigo, dhammaan faamiliya, walaalahay iyo xaaskayga.
Iyagoo dadweynuhu ay halkaasi hambalyada ciidda isku dhaafsanayeen. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.